Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haastu maxay noo haysaa maanta? Faaduma Haastu waxay noo haysaa waa in mask oo aging ah waaye, oo da-dii yareynayo. Waa hergabaysanahay, haddaan qunfaca idinka badiyo iska sabra insha Allah. Sankana waa ii xiran yahay, iska sabra haddee. Marka aging waaye, aging mask waaye insha Allah. Maskkan da-daada ayuu yareynaa, laakiin da-da intee loogu talagalay inuu da-deeda yareeyo? Jirka wuu badan yahay oo mar walba wejiga waxaa soo gelinaa face skin whitening, anti aging face mask, anti aging face saas, anti aging face massage, waxyaabahaas oo dhan waa soo gelinaa. Wejigii waa ku dadaalnay inaan da-diisa yareyno oo da-dii nus nus aan qarino, oo sheeg wejigii khaf dhalan yar camal aan ka dhigno, oo dhaldhalaalino, oo cadeyno, nuurino. Wejigii waa ku dadaalnay, laakiin arrinta hoos ayay ka qaraxday. Hoosta ay ka qaraxday maxay tahay? Hoosta ay ka qaraxday waxa waaye wejigii waa la yareeyey. Qofka doo wejigaada fiiriyo wuu da' yar yahay wejigaada, laakiin qoortaadii haddaa la fiiriyo ee miin miin ayaa ku jirta. Okay, waa qaybta hoose, waa wejigii kore wuu nuur ah, laakiin qoortii ee kadkaduudkii oo da-da keenaysay ayuu qoorta leeyahay, way kadkaduudan tahay oo da-nimo ayaa laga dareemaa. Marka da-nimadaasna wejigaada quruxdii wejigaada ayay ku cayaaraysaa. Dhow waa lagu dareemaa cayo inaa wax wejigaada yareynaya aa marsatay, waa lagu dareemaa markii qoorta ay kaa kadkaduudan tahay oo da-dii iyo miinmiintii qoorta ay kaa leedahay oo wejigana uu taagan yahay oo da-yaraan ay ka muuqato. Waxaa lagu leeyahay qofkan wax wejiga yareynayo marsaday, bal qoorta muxuu isaga marin waayo, waa isku dheeli kane insha Allah. Maskkan waa aging aan qoorta ugu talagalnay insha Allah. Haalas qoorta, qoortan caadiga ah aan ugu talagalnay si aan da-deeda u yareyno, kadkaduudkii iyo wixii dhan kaga saarno, ee midabka dhintay oon kaga saarno kaleente. Face maskan muxuu qabanaa horta? Fadlan haddaa nagu cusub tahay subscribe dheh, haddaa hore noola joogta like iyo share dheh insha Allah. Commentiga waa dhinaciina. Face maskigan lamber 1 waa anti bacteria, bacteriyada iyo jirkii iyo skinkii ka dilaa insha Allah. Sidoo kaleente aging waaye oo da-dii ayuu yareynaa. Okay, da-daadii ayuu yareynaa. Lambarka saddexaad waxaa waaye skinka duqoobay ayuu kaaridaa, maqaarkii oo duqa ahaay wuu kaaridaa, oo maqaarkaada maqaar cuseeb ayuu ka dhigaa. Midabkii duug ahay ayuu ridaa, midab cuseeb oo da-yar ayuu ka keenaa. Lambarka afaraad maskkan oo sameynaya waxaa waaye kadkaduudkii ayuu feereynaa. Okay, wuu feereynaa oo duuduubkii iyo wixii wuu kaa baxaa, oo dhuuntaada dhalinyaronimo ayaa soo gelaysa. Dhuunta gudaha laga cunayo ma aha, waa qoorta caadiga ee qoortaadii ka wadaa, qoortaadi ayuu da-di yareynaa. Qoorta waaye, qoorta waa. Okay, dhuunta meesha halboolaha kaligeed ma aha, laakiin waa qoorta oo dhan ayaad marinaysaa, ilaa xabadka ku aadan ayaad marinaysaa, si xabadkii kadkaduudkii iyo maxaa ku sheegaya duuduubkii iyo minmiinka ku jiray iyo dhuunta iska dhehe qoortii kadkaduudkii iyo wixii ku jira dhan oo meeshii kaga baxo ee qoortii ee u feeraysanto. Sidaas darteeda maaskan muhiim ayuu ku yahay insha Allah, si wejigaada iyo qoortaada iyo xabadkaada isugu ekaado, oo qofkii ama hadduu xaajigaada ahaay ama adiga xataa haddaa isfiirisid, abaa wejigan waxa iska yareyna laakiin waa laakiin qoortaan iska nacay, da-da weli ka dhamaanayni, haddaa niyadda ka dhehaysa maanta insha Allah halkeeda waa kana ka faa'iidayso insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa ukun waaye. Waxaan ka isticmaalaynaa egg yolk aan ka isticmaalaynaa, qaybta oo yellowga ah, qaybta oo jaalaha ah oo gudaha ku jirtaan ka isticmaalaynaa. Biyahana waan iska daadinaynaa. Okay, qaybta cad ma u baahanay, laakiin qaybta yellowga u baahana ama jaalaha ah insha Allah. Waa anti aging ukunta. Sheeg protein ayay leedahay, jirkaada protein ayay siinaysaa. Qof kastoo tabardaro heesa xataa haddii protein la siiyo wuu soo dhaldhalaala oo tabardarada iyo wixii ka bixaysa waa dareemi kartaa. Skinkii dhinta iyo waxyaabahaas oo dhan waa kaa saaraysaa. Waxay kale sameynaysaa isheeg, waxay kale sameynaysaa ukunti skinkii kadkaduudsanaay oo minmiinka ahaay ayay kala jiidaysaa, way kala bixinaysaa, way feereynaysaa. Okay, way taagaysaa, meel taaganay ka dhigaysaa oo qurux badan ayay ukunta ka dhigaysaa. Wax aad u weyn ayay aging ka qabataa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa Vitamin E oil waaye. Haddii aa vitamin E oil haysan, waxaa isticmaalaysaa vitamin E capsule, two capsuleka isticmaal, oo xabadii ay tahay 500 milligram, insha Allah, ayaa isticmaalaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Haddaa oo isheeg aa saliidda haysatana, saliidda waa kaaga fudud, insha Allah. Vitamin E oil muxuu qabtaa? Waa anti aging, da-doo yareysaa. Sidoo kaleenta midabkaada ayay cuseeb ka dhigaysaa, midabka mugdiga ah ayay mugdiga ka saareysaa, midabka dilan ayay isheeg iftiininaysaa, midabkii dilan ayay booska ka saareysaa, oo midabkaada midab iftiinaya ayay ka dhigaysaa, insha Allah, oo cuseeb oo baby kaa dhigaysaa, baby. Saliida aad ugu dadaal, insha Allah. Hana iska badin, looguma talagelin in la iska badiyo, insha Allah. Mar walba wax shay walba qiyaastiis waa inaad ka isticmaashaa, laakiin inaad ka badisid ma aha. Xitaa haddaa vitamin E capsuleka hadda aad isticmaalayso, hal xabo oo 500 milligram ku darso. Xataa laba xabo isticmaalin, hal xabo oo 500 milligram ku darso, si tartiib tartiib ee jirkaada ay ugu qaadato, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa apple cider vinegar waaye. Waxaa waaye apple assign waaye. Afka wadanka joogna apple assign lagu dhahaa, af Soomaalina kan waxaa lagu dhahaa tufaax, okay. Waa qalka tufaaxa, okay, waa qalka tufaaxa. Qalka tufaaxa waa antibacteria, bacteria ayuu kaa saaraa, skinkii dhinta iyo wixii barbaleen meesha ka jira iyo jeermiskii, wixii dhan oo nadiifinaa, yareyntii oo qoortaadii iyo waxyaabahaas ayuu ka qayb qaadanaa, insha Allah. Waa arki doontaa, insha Allah, waxyaaba aad u fara badan ayuu jirkaada u leeyahay. Intan ayuu ka kooban yahay, waan isku dardarsanaynaa. Inta waxaa ku haysanaa baaquli, okay. Egg yolk aan soo jabinaa, insha Allah. Meel yar ka jabi si aa uga daadisid biyaha qeybta cad. Waa kasoo daadinaa qeybta cad, insha Allah. Meeshaan isaga daadinaa, dhib malaha. Ukuntii qeybta biyaha caddaa ayaan kasoo daadshay. Hargaba ahaay, iska sabra. Yaa ujeedaa, waa qeybtii isheeg, waa qeybtii yellowga, okay, jaalaha waaye. Waxaan isticmaalaynaa vitamin E oil. Waa ku tusaa qiyaasta, insha Allah. Wax badan lama rabo, intaasaa la rabaa, okay. Ha ka badinin intaas, inuu ka yaryahay maahina, ha ka badinin, maasha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay qalka oo tufaaxa. Lama rabo qalka oo isheeg oo ansalaatada iyo lagu daro, lama rabo, waa midka tufaaxa, okay. Qalka tufaaxa u baahan tahay. Waa ujeedaa, hal qaado oo qalka tufaaxa ayaan ku daray. Qaadada wax yar dhimanta, waa ujeedaa. Sidaas le qiyaasta ka dhig, insha Allah. Marka waxaan sameyneynaa, waa isku garaaceynaa si hal shay oo isugu noqdo. Wacdaraa ka dhacay, wacdaraa ka dhacay. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaa, diyaar waaye. Waxaa ku marsan kartaa gabal yaroo suufa qaadaysaa ama burushka make upka, waxyaabahaas qaado, ku marso si uu wixii kugu soo qaado, insha Allah. Waa ujeedaa, diyaar waaye. Suuf yar oo suufka yar waa kasaysaa oo farmashiyaalka laga helaa. Sorry, qunfaca ibir idan kaga dhigay. U joojimeyna, insha Allah, danaheena ka qabsanaynaa. Suufkaas yaraa qaadanaysa, suufkii daraysaa, qoorti iyo marinaysaa, ku masaajeynaysaa. Saas u mari. Markaa marinaysid, saas si ay qoorta u kala bixaysa u mari, saas u mari, saas u mari, saas u mari. Qoortii markii weed iyo xabadkii iyo waxa dhan mari. Waa ujeedaa markaasa. Marka ama burushka make upka ama suuf ayaa u qaadanaysaa, ayaa ku marsanaysaa qoorti. Marka sidaas u mari oo saas u mari qoorta. Mogta saas iskugu soo fafariisataa. Marka waa marinaysaa, saas oo kale marinaysaa, saas u marinaysaa, waa ku taagaysaa. Qiyaastii waxaa sugaysaa marka 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa ayaa sugaysaa, ilaa ay meesha ay ka taaganta xoogaa. Markaas kadib waa iska nadiifinaysaa, istiraasha qaadanaysaa, ama haddaa qabaysanaysid hore usoo qabaysanay, ama istiraasho oo shukmaan yaraa qaadanaysaa, si qoorta iskaga nadiifinaysa hadduu Ilaa yiraaho. Asaga dhaqaysa ukunta shiirkeeda diidaysana, istiraashada shaamba yar ayaad marinaysaa si meeshii ay kugu carafto, adoona ka badinayn, insha Allah. Sidaas ayaa yeelaysaa. Isbuucii waxaa isticmaali kartaa saddex jeer, okay.
Qoortaada da-deeda ee u yaraato ilaa xabadka mari, qoorta ilaa xabadka mari, insha Allah. Markaas hadhowtidi qoortii, xabadkii iyo wejigii markii laisku fiiriyo, wax isla wada da'yaroo naqanaa, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faaduma Haastu oo idin jecel oo idin dhehayso like, share iyo subscribe intaba yaala ila dhaafin iyo commentiga, insha Allah. Maxaa kaloo sheegi rabay? In haddaa ukunta dad allergic ku ah jira aa jiro, haddaa allergic ukunta aa ku tahay, ha marsanin, okay? Ha marsanin, waayo allergic waxaa ku tahay waxba ku dhimayo, cuncun oo kuu keenaa. Fi amaan Allah. Maasha Allah asxaabe, maaskan waxaa loogu talagalay dadka da-da ah oo qoorta oo miinmiinada iyo waxyaabahaas ka ah. Haddii aad ka heshid, YouTube-ka tag, Faaduma Haastu ku qor, halkaas ka fiirso bilaaw ilaa dhammaad sida aan u sameeyey. Fi amaan Allah.